Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo daqiiqada ah lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee Asmara, xilli Eritrea ay ku hanjabtay shalay inay xiriirka u jarayso dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh uu shalay gaaray halkaasi. Sababta iyo khilaafka Eritrea iyo Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Jubbaland oo eedeyn culus u jeedisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona maanta banaanbax looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan dowlad deegaanka Soomaalida oo difaacday Liyu Booliska, weerar culusna ku qaaday Somaliland. Xogahaasi iyo warar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo daqiiqada ah ku xayirnaa garoonka diyaaradaha ee Asmara International, kadib markii la waayey diyaarad halkaasi ka soo qaada. Ku dhowaad hal saac ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xayirnaa qeybta VIP da ee garoonka Asmara, muddadaasina la sugayey diyaarad ka soo qaada Asmara keentana magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna madaxweynaha ayaa halkaasi kasoo ambabaxay. Lama oga in arrintan ay Eritrea ugu talagashay iyo in kale. Xogaa hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh lagu wargeliyey isaga iyo wafdigiisa markii ay soo galeen gudaha garoonka in aysan wax diyaarada kici karin, isla markaana hawada Eritrea ay qalqal ka jirto, sidaasina madaxweynuhu uu muddo hal saacadood ugu xajirnaa gudaha garoonka. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in xaaladdu ay caadi noqotay, kadibna diyaarad ay halkaasi ka soo qaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu Eritrea tagay iyadoo madmadow uu ku jiro xiriirka labada dal, madaxweynaha Eritreyana uu ka shakiyey ama weli uu ka shakisan yahayba xiriirka iyo sidoo kale heshiiskii Ankara ay ku gaareen madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Madaxweynaha Eritrea ayaana aada uga carooday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis la galo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, taasi oo uu ku sheegay inaan loo dulqaadan karin. Eritrea shalay waxay shaacisay inay ka fiirsan doonto ama ay dib u eegi doonto xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, isla markaana haddii ay dhab noqoto in Soomaaliya ay bad siisay Etoobiya, waxay wacad ku martay inay xiriirka u jari doonto, sidoo kalena ay joojin doonto taageerada dhinaca tababarka ah ee ay siiso ciidamada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay ayuu waxa uu la kulmay madaxweynaha Eritrea, saakayna mar ayuu la kulmay, waxaana uu markaasi kulan gaara ay ku yeesheen madaxtooyada dalkaasi. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal iyo in meesha laga saaro madmadowga hadda soo kala dhexgalay. Xasan Sheekh iyo Afwerki ayaa hoosta ka xariiqay in sugidda iyo sidoo kale damaanad qaadka xasiloonida Soomaaliya uu lafdhabar u yahay guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale waxay si qoto dheer uga wada hadleen ajandayaasha muhiimka ah sida arrinta badda, gaar ahaan heshiiskii Ankara ay ku gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya oo haatan ay welwel ka muujinayso xukuumadda Asmara. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo madasha ka hadlay ayaa xusay sida ay lagama maarmaan u tahay in gobolka uu iska saaro faragelinta dibadda haddii ay dhacdo, waxaana muhiim ah in gobolku uu wax ka qabto oo uu xasiliyo caqabadaha u gaarka ah, ayuu yidhi Afwerki. Dhanka kale, Isaias Afwerki ayaa ka hadlay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Asmara ku dhex maray Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, isaga oo shaaca ka qaaday in uusan ahayn ujeedooyin aasaasi ah oo aan ka ahayn xoojinta xiriirka iskaashi ee saddexdaasi dowladood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo isna hadal qaatay ayaa ka hadlay xiriirka labada dal, gaar ahaan dadaalada socda ee lagu xoojinayo qaranka Soomaaliya, kuwaasoo muhiim u ah xasiloonida Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrika. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markana magaalada Kismaayo maanta banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay. Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa ka qayb galay oo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland uu ugu horeeyo. Dhammaantoodna waxa ay halkaasi ka jeediyeen khudbado. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse ayayna si kulul u cambaareeyeen, si xun ayayna u bahdileen. Qayb ka mid ah hadaladooda ayaan ku fasaxayaa ee ila daawo.
Waxa meeshaan ka soo baxay oo laisugu yimi waa dhibaatooyinka lagu hayo dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkeeda.
Intii la dhihi lahaa waa la yidhi, laakiin qodobada maanta aan rabo inaan idiin caddeeyo waxa waaye: kow, waxaa lagu tuntay wixii lagu heshiiyey oo federaalka ahaa baa dowladda federaalka meel iska dhigtay, way xoortay federaalkii. Waa qodob. Waxay ku tumatay xuquuqda bini aadmiga muwaadinka ku tumatay, waxay cunaqabatay shacabka Jubbaland dhinac walba. Deeqihii caalamka Soomaaliya uu tala galay qaybta aan ku lahayn Jubbaland way u diiday, macaawanadii bini aadminimo way u diiday, hubkii loogu talagalay in shacabka Soomaaliya lagu difaaco way soo qaadatay, shacabka Jubbaland ee la soo aaday ee dhiig ku daadisay. Intaa markaan aragnay oo aan weli rajo ka qabno, waxay go'aamiseen diyaaradahan halku cuno qabateeyo oo wax diyaaradda ah deegaanka Jubbaland aysan soo degin. Hadda ogaada, macaawinada dekadda way xirtay, hubkii waa nagu laaysay, cirkana waxay tiri wax diyaaradda Jubbaland aadi kara male. Intaa ka badan shacabka reer Jubbaland horteeda taagan baa dulqaada waayeen. Waxaan ballan Ilaahay idiin qaadaynaa in Jubbaland ay wadatasha geli doonto, haddana ee gashay ee aayaheeda ka tashan doonto. Jubbaland aayaheeda ka tashanaysaa. Shacabkeenno gargaarka bini aadnimo laga cunoqabatay, shacabkeennoo rasaastii caalamka cunuqabataynta ka qaaday in cadow lagula diriro hubkii loo soo qaatay oo ay daroon ku jirto lagu garaacay, diyaaraddii oo laga gooyey. Intaa ka badan ma fiirsanayno, mana u dulqaadanayno, mana u dulqaadanayno. Jubbaland waxaa lagu haystaa maxaa sharciga iyo dastuurka ugu dhaqmaysaan? Waxba ma aan hadlayn, waa idiin sheegaynaa, idina ogtiin waxba aan hadlayn. Maxaad sharciga ugu dhaqmaysaan? Ma iska joogtiin? Aniguba waxaan rabaa inaan iska joogo ayaa nala ku haystaa. Annaga waa diidnay, iska jooga waa diidnay.
Cabdiqaadir Axmed Cali, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.
Gabagabada wararkeena ayaan isla soo gaarnay. Markanna waxaan eegeynaa dowlad deegaanka Soomaalida oo difaacday Liyu Boolis, weerar culusna ku qaaday Somaliland. Qoraal ka soo baxay ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa looga hadlay xiisadda ka taagan deegaanka Dacawaley oo ay shalay ku dagaalameen ciidamada Liyu Boolis iyo dadka deegaanka. Maamulka oo qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda taagan ayaa sheegay in ciidamadooda ay dagaal la galeen maleeshiyaad ay ku eedeeyeen inay qalqalgelinayaan xasiloonida deegaanka. Sidoo kale wuxuu maamulku sheegay in dagaalkii shalay dhacay lagu soo qaaday ciidankooda, islamarkaana mas-uuliyadda wixii dhacay aysan shaqo ku lahayn. Dowlad deegaanka Soomaalida oo tixgelinaysa codsi ka yimid waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa fursad u siisay cuqaashaasi in si nabadgelyo ah xadka looga saaro dableydaas iyo in sharciga dib loogu soo daabulo deegaanadaasi. Nasiib daro, dabley oo ka dhega adeegay soo jeedinta waxgaradka ayaa weerar ku soo qaaday fariisimaha ciidanka booliska deegaanka ay ku lahaayeen agagaarka tuulada Dacawaley, waxaana ka hortegay ciidanka ammaanka deegaanka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa eedeyn culus u jeedisay Somaliland, waxayna sheegtay inay jebinayaan daris wanaagga labada maamul, ayna buunbuuniyeen dagaalka ka dhacay xadkooda. Somaliland oo dhankeeda ka hadashay dagaalka ayaa ku eedeysay Liyu Boolis inay xasuuq ka geysteen Dacawaley, islamarkaana ay dileen dad xoolo dhaqato ah, ayna afduubteen odayaal xalraadin u joogay deegaankaasi. Si kastaba, arrintan ayaa muujinayso inay weji cusub yeelanayso xiisada ka taagan xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka, maadaama colaadu saameyn ku yeelatay labada maamul ee deriska ah, iyada oo dagaalkii shalay kadib dhaawacyo badan la kala gaarsiiyey magaalooyinka Hargeysa iyo Jigjiga. Wararkaasi ayaa SYL wararkaasi ayaa sahanka ugu waaweyn xilligan. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusubtaan, ugu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.